Khubaradan oo ka socotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda SAGE iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Beeraha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna u yimaadeen mas-uuliyiintani sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa dalagyada beeraha dowlad goboleedka Galmudug, dadkana loo bari lahaa wax soo saarka. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay cid waliba oo wax u qabanaysa deegaanada Galmudug in ay soo dhoweynayaan.
Baan ugu faraxsannahay in wasiirku oo wanta caasimadii tago, wasaaradihii shaqada uu lalahay kulamo la soo qaato, wafdi ka socda uu soo hogaamiyo, caasimadda ay yimaadaan si ay xogta u ogaadaan, waxaana ugu soo kordhiyeen. Soo dhowaadaan aan leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada, guryihiinna ku soo dhowaada. Cid kastoo khayr wadoo noo timaadana saas baan u soo dhoweynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Beeraha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Dhiblaawe Casir, ayaa waxa uu sheegay in wafdigan ballaaran oo safarkiisa magaalada Dhuusamareeb ku wehelinayay ay maalmaha soo socda qiimeyn ku sameyn doonaan dalagyada beeraha iyo wax soo saarka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana bulshada beeraleyda ah loo tababari doono sidii ay wax u soo saaran lahaayeen.
Wafdigan ballaaran oo runtii 3da maalmood oo soo socota halkan shaqooyin waaweyn ka qaban doona, oo ay ugu horeyso qiimeyn in lagu sameeyo wax soo saarka beeraha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan arrimaha la xiriira cowpea beltiga ama cuntooyinka sida digirta iyo waxyaabaha la xiriira, oo gobolkan uu yahay meelaha uu ku horeeyo xagga dalag ahaan uu ku horeeyo, iyo sidoo kale diyaarinta istaraatiijiyadda sumaha iyo arrimaha la xiriira oo lagu tababari doono dhammaan stakeholderska ama daneeyayaasha beeraha iyo beeraleyda iyo wasaaradda laftirkeeda khubrada ka shaqeysa.
Dhinaca kale, Doctor Cali Ducaale oo ka socday hay-adda SAGE oo dhanka beeraha taakulaysa ayaa waxa uu ka warbixinaya waxyaabaha ay u socdeen. Waxa uuna sheegay in dalagyada iyo waxsoo saarka beeraha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay soo jiiteen, taasina ay keentay in wafdi ballaaran loo soo diro si dadka waxsoo saarka loogala qayb qaato.
Waxaan u soconnaa oo na soo jiitay oo aqoon-yahanada dibadda iyo gudaha iyo wasaaradda federaalkaba ka socda waa qaybta wax soo saarka beeraha. Waxaanu kala xaajoon doonaa si xun u isticmaalka sumaha beeraha iyo bacriminta, iyo weliba gaar ahaan geeskan Galmudug oo ay caan aad ugu tahay oo loo yaqaano cowpea belt, bal food chainka waxa uu ka qaban karo iyo sida loo horumarin karo digiraha iyo waxa la halmaala. Waxaanu ognahay geedmiroodka iyo qudaarta inay hadda isku filaasho ama ka gaartay ama ka gaari rabtaba. Marka waa ku faraxsanahay soo dhoweynta, waana ku mahadsantihiin.
Sanadihii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa laga dareemayay dadka oo si wanaagsan beeraha u tabcanaya, dalagyo kala duwanna soo gelinaya magaalooyinka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.